بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. Walaalayaal, waa dersi kale oo ka mida duruusteennii Ramadaanta. Dersiga aynu maanta qaadanaynaana wuxuu ku saabsan yahay muraaqabat Allahi caza wajal. Soomka waxaynu ka baranaynaa, walaalayaal, casharo fara badan. Casharada aynu ka baranayno waxaa ka mid a casharkaa ku saabsan muraaqabada. Muraaqabada macnaheedu waxa weeyaan addoonku inuu mar walba ogaado Ilaahay inuu daalacanayo, Ilaahay inuu arkayo, wuxuu samaynayo Ilaahay uu la socdo, uu arkayo, waxa uu ku hadlayo Ilaahay uu maqlayo. Walaalayaal, casharkaa ku saabsan muraaqabadu waa muhiim, siiba wakhtigan aynu maanta joogno oo fitanka iyo fasaadku ay aada u fara badan yihiin, oo markii wax badan la helay qalabkan lagu wada xidhiidho, waxa sahlanaatay macaasi fara badan. Qofku gurigiisa isagoo jooga ayaa xumaan badan iyo macaasi badan uu halkaa ka daawanaya. Wax badanoo caqiidadiisii fasahaadinaya, caqiidadiisii kharibaya ayuu halkaa kala soconaya isagoo haddana gurigiisii jooga. Marka waa muhiim qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo muraaqabat Allahi caza wajal. Almuraaqaba waxa weeyaan dawaamu cilmi alcabd wa tayaqunihi biilaaci alxaqi caza wajal. Addoonku mar walba inuu ogaado oo uu yaqiinsanaado in Ilaahay taalacanayo, uu arkayo kor iyo hoosba. Muraaqabadu waxay ka mid tahay acmaasha qalbiga laga qabto. Waxa weeyaan ixsaankii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, uu yidhi markii Jibriil weydiiyey ixsaanku waa maxay? An tacbud Allaha kaannaka taraah. Ixsaanku waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii oo aad arkayso oo kale, haddaanaad arkahaynna isaga ayaa ku arkaya. Ixsaanku waa muraaqabadaa. Mar walba, wakhti kastoo aad joogto, inaad Ilaahay iska eegto od ogaato Ilaahay inuu ku daalacanayo. Meel kastoo aad joogto inaad Ilaahay iska eegto, xaalad kastoo aad ku jirto inaad Ilaahay iska eegto, fi siri waalcalaaniya, haddii aad dadka la joogto iyo haddii meel gaara aad joogto, xaalad kastoo aad ku sugan tahay, xaaladahaaga oo dhan Ilaahay kama qarsoona, wuu la socdaa, wuu og yahay. Muraaqabada xaqiiqadeedu waxay ku soo ururaysaa saddex arrimood. In addoonku u yaqiinsanaado in Ilaahay uu arkayo. Yaqiintaasi waxa ay sababaysaa kolkaa inuu addoonku camalka uu qabanayo iyo cibaadada uu samaynayo uu iska hagaajiyo, sidii la rabay uu u qabto. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi tabaaraka wa tacaala: aladii yaraaka xiina taquum wa taqalubaka fi saajidiin. Ilaahay waa ka ku arkaya kolkaad salaada isu taagayso iyo kolka kuwa sujuudaya aada la sujuudaysa, aada la gadgadoomayso. Marka addoonku marka uu yaqiinsanaado in Ilaahay uu arkayo, camalkii uu qabanayo si qumaatiyo wanaagsan ayuu u qabanayaa. Ilaahay baa uu caabudayaa sidii uu arkayo oo kale. Haddaanu arkayna dee Ilaahay baa arkaya. Qofku ma gaadhi karo darajada ixsaanka ilaa inuu muraaqabadaa la yimaado, had iyo jeer Ilaahay uu iska eega mooyaane. Addoonka iimaankiisu ma dhammaystirmayo ilaa muraaqabadaa uu la yimaado mooyaane. Walidaalika waxaa laga warramay nin sheekha ayaa ardaydiisii arday ka mida ayuu had iyo jeer si gaara u xanaanayn jiray, si gaara uu ugu dadaali jiray, si gaara wax u bari jiray. Ardaydii kalaa ka soo cawday oo waxay yidhaahdeen: "Ardaygaasunbaad ku dadaashaa, sheekhe, waa sidee?" Wuxuu yidhi: "Anaa idin tusaya, ardaygani waa arday cajiib oo idinka duwan, idinka dadaal badan, idinka fahmaya fiiro dheer." Wuxuu maalintii dambe isugu yeedhay ardaydii.
Shimbirana waa la soo qabqabtay. Arday walba shimbir buu u dhiibay. Wuxuu yidhi, waxaad ku soo gowracdaa meelaanay cidi ku arkahayn. Ardaydii way yaaceen, bari iyo bogox meel kasta way ula kaceen. Qaarba geed iyo waxbay isku toosiyeenoo way soo gowraceen. Inankii laakiin sida gaarkaa uu u daryeeli jiray ee ugu dadaali jiray, isaguu soo noqday isagoo shimbirtii sida. Maxaad u gowraci weyday, buu yihi shimbirtii. Wuxuu yidhi, sheekh, waxaad nagu tidhi meelaan cidi ku arkahayn ku soo gowrac, dee waan waayey meel Ilaahay aanu igu arkayn, meeshan tagaba Ilaahay uu igu arkayaa. Ardaydii buu yidhi, wixii ardayganaan ku doortay ee aan ugu dadaalayay waa fahmadiisaa gaarka iyo fiiradiisaa gaarka ah. Muraaqabat Allaahi caza wajal ayuu ardaygaasi si fiican u fahmay. Qof kastoo muslimana taasaa laga rabaa. Arrinka labaad ee uu ku xaqiiqoobayo ama uu ku imanayo ama ay ku imanayso muraaqabadaasi waxa weeyaan in addoonku uu yaqiinsanaado in Ilaahay uu maqlayo. Markaad sidaa yaqiinsatana waxay sababaysaa inaad carabkaagii ilaaliso, wax ku anfaca khayrunaad ku hadasho ama aad iska aamusto. Waayo waxa dadka naarta ku guraa ee naarta u sababaa waa wixii carabadoodu ay kasbadeen. Addoonku waxaa laga yaabaa kelmadii inuu ku hadlo isaga wax qiimaa aan la lahayn, haddana uu naar ku galo 70 khariifan, 70 sannadood naarta uu hoos ugu sii dhaadhaco kelmaddaa isaga aan qiimaha la lahayn ee haddana Ilaahay ka cadhaysiinaysa uu ku hadlay awgeed. Arrinka saddexaad ee muraaqabadaasi ku xaqiiqoobaysaa waxa weeyaan addoonkii inuu ogaado in Ilaahay uu og yahay wuxuu laabta ku haysto, qalbiga wuxuu ku haysto. Markaana addoonkii wuxuu ilaalinayaa qalbigiisii, wax xaqa wax wanaagsan mooyaane wax xumaana qalbigiisii ku qaban maayo. Xasadkuu ka saarayaa qalbigiisa, xiqdiguu ka saarayaa, xumaantoo dhan buu ka saarayaa. Waayo maalinta qiyaame wuxuunbaa nabadgelaya oo badbaadaya saaxibu lqalbi saliim, qofkii qalbigiisu uu fayoobaa. Soomkan aynu soomayna walaalayaa, muraaqabadaasaa isagana ka muuqanaysa. Waayo qofkii saa'imka ahaa wuxuu soomayaa isagoo yaqiinsan in Ilaahay taalacanayo uu arkayo. Wuxuu iska ilaalinayaa cunistii, cabistii iyo waxyaabihii soomka jabinayey, xataa isaga oo meel gooniya joogo cidi aanay la joogin. Waayo wuxuu yaqiinsan yahay in Ilaahay taalacanayo. Muraaqabadaa iyo inuu Ilaahay iska eegaa mar walba ku weyn. Kama maqlaysid qofkii saa'imka ahaa soomka dhabta ah ee wanaagsan dembiga iyo beenta iyo xanta iyo waxaasoo dhan uu iska ilaalinayaa, waayo Ilaahay buu iska eegayaa. Xadiisulqudsi waxaa Ilaahay ku yidhi: yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Addoonkaa soomanay rabitaankii naftiisa iyo cuntadiisiiba aniga daraadday buu uga tegayaa. Muraaqabada walaalayaal iyo inaad Ilaahay iska eegto faa'iidooyin fara badan baynu ka helaynaa. Faa'iidooyinka aynu ka dheefayna waxaa ka mid ah markuu qofku Ilaahay iska eegayo, camalka iyo cibaadada uu qabanayo oo dhan uu iska hagaajinayaa, qumaati buu u samaynayaa, sidii la rabay buu u qabanayaa. Muraaqabada arrimaha faa'iidooyinka lagu helo waxaa ka mid ah ikhlaas, inaad camalkii dar Ilaahay aada u qabato oo camalkaagu uu noqdo camal wejiga Ilaahay uun aad u samaynayso, ujeeddo kale, istusnimo, ismaqashiis, wax kale aanad uga jeedin. Faa'iidooyinka muraaqabada aynu ku helayno waxaa ka mid ah in qalbigaaga cabsiya ay ka buuxsanto. Markaad Ilaahay iska eegaysa aad iska dhisayso, qalbigaagii cabsi Ilaahay baa gelaysa oo ka buuxsamaysa. Qofkuna hadduu Ilaahay ka cabsado inta uu adduunyada joogo, aakhiro wuxuu helayaa laba janno. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Ilaahay wuxuu ka nabadgelinayaa aafaadka iyo dhibaatooyinka maalinta qiyaame, amni aan kala go' lahayn buu siinayaa. Faa'iidooyinka laga dheefayo addoonkii inuu had iyo jeer Ilaahay iska eego waxaa ka mid ah in Ilaahay uu addoonkii ilaalinayo adduun iyo aakhiraba. Adduunkii waxaa laga ilaalinayaa fitankii iyo fasaadkii, macaasidii iyo dunuubtii, sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay uga ilaaliyey. Aakhirana Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa cadaabkiisa iyo cadhadiisa. Wuxuu helayaa nabadgeliyo if iyo aakhiraba. Walidaalika toddobada ruux ee maalinta qiyaame loo hadhaynayo hadhka Ilaahay, yowma laa dilla ilaa dillu, maalinta aan hadh kale jirin hadhkiisaa mooyaane, toddobadaa qofba waa toddoba qof oo ku sifaysnaa inay Ilaahay iska eegaan. Raaqabu llaha waxda, Ilaahay dabadeedna uu ilaaliyey. Markay qabriga ku jireen buu ilaaliyey, Banka qiyaamaha kolkay yimaadaan baa Ilaahay ilaalinaya, jannada ayuu gelinayaa. Faa'iidooyinka laga dheefo qofku inuu Ilaahay iska eego waxaa ka mid ah ijaabatu ducaa, baryadiisa mustajaabo noqoto, Ilaahay uu ka aqbalaa. Saddexdii nin ee inta ay god galeen dhagaxu uu ku soo dumay, mid waliba uu Ilaahay ugu dhowaaday camalkii uu qaban jiray wanaagsanaa. Saddexda ninba waxyaabaha ay Ilaahay ugu dhowaadeen waxay ahaayeen muraaqabada, inay acmaashay qabanayaan Ilaahay uuna ay iska eegayeen oo Ilaahay dartii ay u qabanayeen. Kii waalidkii u samafalayey, kii ammaanadii loo dhiibtay ilaaliyey, kii cirdigii ilaaliyey ee dhowrsoonaaday, intuba Ilaahay unbay iska eegayeenuun. Tilmaanta ah muraaqabat Allah, in Ilaahay ay iska eegaan oo ay ogaadaan in Ilaahay taalacanayo, uu arkayo, uu maqlayo, ayay u qabanayeen acmaasha. Sidaa awgeed baa Ilaahay baryadoodii uu ka aqbalay, dhagaxii weynaa ee ku soo dumay Ilaahay uu ka dulqaaday. Walaalayaal, faa'iidooyin fara badan ayaa muraaqabada laga dheefaa. Haddii uu qofku had iyo jeer Ilaahay iska eego, waxaa hagaagaya wakhtigiisoo dhan, meesha uu joogo o dhanba way hagaagaysaa, xaaladihiisoo dhan baa hagaagaya. Waxaa laga doonayaa qof ka sooman inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala had iyo jeer uu iska eego, ogaado in Ilaahay taalacanayo, uu arkayo, axwaashiisoo dhanna Ilaahay uu ka warhayo. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu arsaaqo muraaqabatahu fi siri waalcalaaniya, inahu samiicun mujiib. Khayr oo dhan Allah ina waafajiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, ka muslimiinta oo dhanna Allaha dhaafo. Soomka iyo salaada iyo sadaqada iyo acmaasha kale iyo cibaadaadka aynu qabanayno oo dhan Allah inaga aqbalo. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.